Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay goobo ganacsi oo ku yaala suuqyada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aan weli xidhin keemaradaha qarsoon oo dhowaan dowladdu ay ku amartay in ganacsatadu ay ku xidhaan ganacsiyadooda. Goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad ayaa maanta albaabada loo laabay, siduu warbixintan ku eegaya wariyaha VOA da Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Hay-adaha ammaanka Soomaaliya waxay ku adkaysanayaan fulinta awaamiirta ay soo saareen ee ahayd in la xirto kaamirooyinka qarsoon ee loo yaqaan CC kaamirada, gaar ahaana goobaha ganacsiga. Meelaha sida weyn amarkan isha loogu hayo waxaa ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha iyo suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya, Suuq Bacaad. Suuqa weyne Bakaaraha waxaa lee xaqiijiyay welina xiran yihiin goobo ganacsi oo aan fulin amarka dowladda, gaar ahaanna kuwa hay-adaha ammaanka Soomaaliya la xiriiray in la xirto kaamirooyinka. Goobaha ganacsi ee aan lagu xirin kaamirooyinka albaabada ayaa la isku laabay oo waa la xiray, iyaga oo laga raba inay fuliyaan amarka dowladda Soomaaliya la xiriira in la xiro kaamirooyinka qarsoon ee loo yaqaan CC kaamirada. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in ujeedku yahay ka qayb qaadashada amniga kaamirooyinkan haddii lagu xiro goobaha ganacsi iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada. Waxaase jira culaysyo waaweyn oo hadda ay wajahayaan ganacsatada. Maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka dhacaya ama laga maqlayay jugta qarxay la xiriira, taasoo hay-adaha ammaanka marka la dabagala kadibna la tilmaamay inay ahaayeen goobo ganacsi oo lagu xiro kaamirooyinka oo ururka Al-Shabaab ay qarxanayeen. Al-Shabaab ayaa iyagu diidan in ganacsatadu xirtaan kaamirooyinka iyo goobaha ganacsi lagu xiro. Al-Shabaab ayaa ka soo horjeeda amarka dowladda, waxayna ku cadaadinayaan ganacsatadu inaysan qaadan awaamirta dowladda Soomaaliya la xiriirta in la xiro kaamirooyinka loo yaqaan CC kaamirada. Haddase marka la fiiriyo suuqa weyn ee Bakaaraha, Suuq Bacaad iyo wadada mashquulka badan Maka Almukarama, wuu ka hirgala amarka dowladda oo waa lagu xiro badi goobaha ganacsi ee kaamirooyinka qarsoon ee loo yaqaan CC kaamirada, marka laga yimaado meelo kooban oo ka mid a suuqa Bakaaraha iyo meelo kale oo weli hay-adaha amnigu ay dul taagan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafo dadka waxaa la siinayey digniin la xiriirta in la xiro kaamirooyinka. Kuwa ka biyo diiday ee aan weli xiranna waxaa laga xaqiijiyay in goobaha ganacsi albaabada la iskugu laabay oo aysan ganacsanaynin. Dowladda Soomaaliya oo kal hore la hadashay VOA da saraakiil ka mida waxay sheegeen in arrintan ay muhiim u tahay ka qayb qaadashada amniga Soomaaliya markay timaado in la xirto kaamirooyinkan loo yaqaan CC kaamirada. Sanada ka hor Al-Shabaab ayaa goobo ganacsi oo ku yaalla waddada mashquulka badan ee Maka Almukarama amray in laga bixiyo kaamirooyin ku xirnaa ee CC kaamirada. Ganacsatada xilligaasi amarka Al-Shabaab u dhega nuglaatay oo ay ka fureen. Haddase hay-adaha ammaanku waxay mar kale ku guulaysteen in kaamirooyinka lagu xiro goobaha ganacsi, suuqyada waaweyn iyo meelaha awaamiirta lagu bixiyey in kaamirooyinku ay ka soo muuqdaan. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.